Ugu horreysa uga dhuftay. Markii dhiiggii ka soo boodayna, timuhu inta ku dhagay oo gadaal u tuuray oo labada lug ku qabtay buu xabadka kala dhacay tooreydii. Tooreeye fara badan markuu ku dhuftay oo gabadhii dhacday baan ana dhiib tiray buu yidhi, oo ana israaciyey. Ninkaas ribcidyahanna saasuu yidhi. Marka idinkaa waddanka dee dowladna u ah, dadkiina la dhashay, naga qabta nimanka kan. Wixii annagu aan cadaalad, macnaha annagu aan xaq u leenahay inaadna marisaan oo aan cadaalad u helno ilmahayagii waxyeeladeeda ciddii u geysatay baanu rabnaa, iyagana naga guddooma, naga qabtaanu ku niri. Waxaan ka warramayaa dhacdada noocaasa oo ila kulantay, qaabkay ahayd iyo xaaladeedaan hadda farshaxan ka bixinaya oo ka warramaya. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Cismaan Cali. Gabar yaroo 16 jir oo anugu aan dhalay oo Nimco Cabdiweli Cismaan la yidhaahdo baa layga dilay. Waxaa la isugu daray kufsi iyo dil baa la isugu daray, nafta laga gooyey. 60 toorey baa lagu dhuftay gabadhaas, jirkeeda meel nool waa laga dhowray. Waxyeeladaa nimanka geystay waxaa keenay nin ayada qabay oo inta igala tegay soo mehersaday, guriga kusoo celiyey oo yiri: "Waagii roobdo oo raxmaado haddii ale baan adeero gabadhaa dhisanayaaye, ha ii joogto inta jiilaalka lagu jiro." Annagoo aan wada hadlin oo usan war dambe igu soo celin, siduu gabadha guriga u keenay ayuu ciidankan soo kaxaystay oo wuxuu yidhi: "Ha la ii kaxeeyo, ha la ii dhaco gabadha, la iima ogola, waa la ii diidaya." Saasuu kusoo kaxaystay nimanka kan guriga goor saamileyl oo 7 saac